Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maalintiisii labaad ka socda magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inuu taageeri doono dadaalka Finland ay ugu jirto ku biirista NATO. Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ka socda waddanka Faransiiska. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintii labaad oo xiriir ah ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan oo uu shalay daahfuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayaa qaabdhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran sida ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in shirka maanta ay uga hadleen arrimaha ku saabsan amniga, gaar ahaan bilaabista wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shirkii shalay waxa ay si weyn ugu falanqeeyeen arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay wadashaqeynta madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaystirka qodobadii horey loogu heshiiyey. Inta uu socdo shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo weliba maqnaashiyaha Puntland oo iyada horey u sheegtay inay u dhaqmaysa sidii dowlad madax bannaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu taageeri doono dadaalka ay Finland ugu jirto ku biirista NATO kadib markii maanta uu booqasho ku tagay waddankaasi Turkiga madaxweynaha Finland. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in Turkiga uu horay usii wadi doono ansixinta codsiga Finland ee NATO, taas oo u gogol xaaraysa in waddankan uu ku biiro isbahaysiga NATO. Horumarkan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Finland Sauli Niinisto uu maanta booqasho ku tagay waddanka Turkiga si uu ula kulmo madaxweyne Erdogan. Finland iyo Sweden ayaa labaduba waxay codsadeen inay xubin ka noqdaan NATO kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Si kastaba ahaatee, Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa codsaday in labadan waddan ee waqooyiga Yurub inay tallaabo cad ay ka qaadaan kooxaha uu Turkiga u aaminsan yahay argagixisada ee PKK iyo FETO, kuwaas oo dacaayad, maalgelin iyo shaqo qoris ka wada dalalkan. Marka ay timaado fulinta ballanqaadka heshiiskii saddex geesoodka ahaa, waxaan aragnay in Finland ay qaaday tallaabooyin dhab ah oo la taaban karo, ayuu Erdogan ku sheegay shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen isaga iyo madaxweyne Niinisto kulankooda kadibba. Heshiiska Erdogan ee codsiga Finland waxa uu hadda aadi karaa baarlamanka Turkiga, halkaas oo xisbiga madaxweynaha iyo xulafadiisa ay haystaan aqlabiyadda. Ansixinta ayaa la filayaa ka hor inta aan Turkiga la qaban doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamanka ee la qorsheeyey inay dhacdo 14-ka Mey. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay Sweden inay aada ugu jilicsan tahay kooxaha ay u aragto inay yihiin ururo argagixiso oo ay ku jiraan kooxaha Kurdiyiinta, waxayna sheegtay inay yar tahay dhibaatooyinka ay ku hayaan Finland. Dareenkan xasaasiga ah ee amniga dalkeenna iyo iyadoo ku salaysan horumarka laga sameeyey habmaamuuska ku biiritaanka Finland ee NATO, waxaan go'aansanay inaan bilowno geedi socodka ansixinta baarlamankayaga, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Turkiga, Finland iyo Sweden ayaa saxiixday bishii Juun ee sanadkii hore heshiis lagu xalinayo khilaafaadkii ka dhashay xubinnimada wadamadan waqooyiga Yuruba. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa difaacay tallaabada uu madaxweyne William Ruto uu kusoo magacaabay xogeyayaal. Waryaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo eegeysa.
Ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa difaacay tallaabada uu hogaamiyaha wadanka William Ruto kusoo magacaabay xoghayaasha maamulka sare ee wasaaradda dowladda dhexe oo gaaraya 50. Waraysi uu saaka bixiyey ayuu Gachagua ku sheegay in xilalkan ay yihiin kuwo loo baahan yahay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda ay la tacaalaan arrimo kala duwan, sidaas awgeedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo tirada iyo kartida howlwadeenada. Rigathi Gachagua ayaa sheegay in haddii baarlamaanka uu ansixiyo dhammaan xoghayaasha lasoo magacaabay, ay taasi gacan ka geysan doonto dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka. Xoghayaasha maamulka sare iyo wasaaradaha dowladda dhexe ayay xilligii madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta tiradoodu ahayd dhowr iyo 20. Waxaa tirada la kordhiyey dhaliilay hogaanka ururka qareenada dalka ee LSK oo xusay inay culays dheeraada ku yihiin canshuur bixiyaasha wajahaya xaaladaha adag ee nololeed.
Amason Kingi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee dalkani Kenya ayaa si rasmi ah u ansixiyey isbedelo uu horey isbahaysiga mucaaradka ugu sameeyey hogaamiyeyaasha ku madala sanadka. Fatxi Maxamed Xasan ayaa mar kale noo eegeysa.
Gudoomiyaha aqalka sare Amason Kingi ayaa si rasmi ah u ansixiyey isbedelo uu horay isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya ugu sameeyey hogaamiyaasha ku matalo sanadka dalka. Senatarka ismaamulka Narok Ledama Ole ayaa noqday madaxa garabka mucaaradka u qaabilsan dhanka nidaamka ee aqalka sare. Waxaa xilkan haysay oo laga xayuubiyey senatarka dowlad deegaanka Isiolo Fatuma Dulo. Isbahaysiga Azimio ayaa tallaabadan qaaday kadib markii Fatuma Dulo oo ka tirsan xisbiga Jubilee lagu eedeeyey inaynan daacad u ahayn mucaaradka. Waxay ka mid ahayd 30 siyaasi oo ballan qaaday inay taageerayaan maamulka madaxweyne William Ruto oo uu hogaamiyaha Azimio Raila Odinga ku adkaysanaya inuunan si cadaalad ah ugu guuleysan xilka madaxtinimo. Bartamihii bishii labaad ee sanadkan ayay ahayd markii madaxa siyaasiyiinta laga tirada badan yahay ee aqalka sare uu isbedeladan ku wargeliyey guddoomiyaha golaha. Dib u dhaca ku yimid go'aanka Amason Kingi ayaa lagu aaneeyey isqabqabsi iyo dood dheer oo arrinkan la xiriirtay. Hase ahaatee, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Amason Kingi ayaa ugu dambeyn shaaciyey inuu xaqiijiyey dukumiintiyada lala wadaagay xafiiskiisa, sidaasi awgeedna uu ansixiyey isbedelada oo uu sheegay inay si deg deg ah u dhaqangelayaan.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF waxa ay sheegtay in caruurta wadamada Burkina Faso, Mali iyo Niger ay ku jiraan xaalad halisa, iyadoo kooxaha hubeysan ay sii wadaan inay ku fidiyaan rabshadaha gobolka. 10 milyan oo caruur ah oo ku nool Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa si aad ah ugu baahan gargaar bini-aadanimo, taasoo ka dhalatay iska horimaadyada sii kordhaya. Warbixin ay daabacday maanta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ayaa sheegtay in ku dhowaad 4 milyan oo caruur oo kale ay halis ugu jiraan dalalka dariska ah, iyadoo colaadaha u dhexeeya kooxaha hubeysan iyo ciidamada dowladda ay sii kordhayaan. Bartamaha gobolka Saaxil ayaa waxaa hareeyey xasilooni darro tan iyo markii kooxda ISIS iyo kooxaha hubeysan ee xiriirka la leh Alqaacida ay bilaabeen inay la wareegaan awoodda. Rabshadaha oo markii u horreysay ka bilowday dalka Maali kadib kacdoonkii 2012-kii ee waqooyiga dalkaasi ayaa tan iyo xilligaasi ku fidayey guud ahaan gobolka Saaxil, waxayna gaareen dalalka galbeedka Afrika. Weeraradu waxay sidoo kale horiyeen xiisado beeleed oo ay qayb ka tahay isbeddelka cimilada ee xooggan. Kooxaha hubeysan ee u dagaalamaya sarreynta iyo xakameynta kheyraadka ayaa in ka badan 18.6 milyan oo qof oo ku nool gobolka ku reebay cunno yari ba'an. Burkina Faso, Niger iyo Nigeria ayaa ah kuwa ugu dhibka badan, sida lagu sheegay warbixinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo lasoo saaray bishii Janaayo. Ilaa 6.3 milyan oo qof ayaa ku barakacay guud ahaan gobolka Saaxil, taas oo ah koror 300,000 ah tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore. Rabshadaha ka socda bartamaha Saaxil ayaa ku fidayay gobolada waqooyiga Benin, Cote d'Ivoire, Ghana iyo Togo oo ah aag horay ugu dhibaataysnaa kaabayaasha iyo kheyraadka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku baaqay in xal deg deg ah laga gaaro colaadda ka socota ama duulaanka Ruushka ee in ka badan halka sano uu ku hayo gudaha dalka Ukraine. Wariyaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa mar kale inoo eegeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa ku baaqay in xal deg deg ah laga gaaro duulaanka militari ee in ka badan hal sano uu Ruushku ka wado gudaha wadanka Ukraine. Waxa uu dhigiisa dalka Ukraine u sheegay in xukuumadda ay walaac ka muujinaysa in dagaalka uu faraha kasii baxaya. Waxa uu ku taliyey wadahadallo xal siyaasadeed lagu raadinaya oo lala yeelanaya madaxda xukuumadda Moscow. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in dowladda Shiinaha ay doonayso in horumar laga gaaro wadaxaajoodyada nabadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa arrimahan shaaca ka qaaday, waxaana bayaanka ku xusan in uu dhex maray wadahadal dhanka taleefanka oo naadir ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa dhankiisa qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ku sheegay in isaga iyo dhigiisa Shiinaha ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo in Beijing ay taageersan tahay qorshaha nabadeed ee madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ka kooban 10 qodob.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd waryaheena Fatxi Maxamed Xasan. Dhanka kale, daawadayaal, maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC ayaa maanta soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasoo lagu eedeeyay dambiyo dagaal oo ka dhan ah dalka Ukraine. Ma jiro wax war hadal ah oo kasoo baxay dalka Ruushka kadib tallaabadii maanta ee maxkamadda ICC, balse Ruushku waxa uu horey u beeniyey inuu wax gobodfallo ah uu ka geystay gudaha dalka Ukraine. Dibadbaxayaal ayaa xiray wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska, iyadoo oo dadka ay aada uga caraysan yihiin qorshaha madaxweyne Emmanuel Macron uu ku kordhiyey da-da howlgabka, iyadoo aan laga soo ansixin baarlamanka. Tallaabada Macron ayaa dibadbaxyo culus ka bilowday Faransiiska oo dhan, iyada oo in ka badan 300 oo qof la xiray, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Subaxnimadii maanta, qiyaastii 200 oo qof ayaa si kooban u xanibay waddo muhiim ah oo ku taala magaalada Baariisa. Dhinaca kale, shaqaalaha xarun weyn oo shidaalka lagu nadiifiyo ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin, sida uu sheegay Eric Seleni oo matala ururka midooda shaqaalaha ee CGT. Dowladda ayaa Khamiistii qaadatay tallaabo muran dastuuri ah dhaliyey oo ah in digreeto wax looga bedelo da-da howlgabka, taasi oo dibadbaxyo xoogan ka dhalisay bannaanka xarunta baarlamanka ee Baariis iyo magaalooyinka kale ee dalka. Tallaabadan ay dowladdu qaaday ayaa da-da howlgabka ka dhigaysa 64 sano, halka iminka ay ka tahay 62, inkastoo muddo 2 bil ah ay socdeen dibadbaxyo iyo shaqo joojin looga soo horjeeday. Waagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa maanta magaalada Garowe gaarsiisay mucaawino loogu talagalay dadka ay saameysay colaadaha ka socda gobolka Sool.
Anigoo Xasan Ciise, agaasimaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ee hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaan maanta joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport, annagoo ah wafdi hordhac ah oo ku socda magaalada Garoowe, oo wafdiga guddoomiyaha iyo wafuud kale oo la socota ay naga dambayn doonaan, insha Allah. Waxaan maanta u soconnaa, ujeeddada koowaad uu yahay inaan ka warkeenno, soo qiimeyno dhibaatada baaxada lahayd ee ka dhacday magaalada Laascaanood iyo saameynta ay ku yeelatay dadkii ka soo barakacay ee u badnaa dumar iyo carruur iyo waayeel. Hay-adda maareynta masiibooyinka, sidaad la socotaanba, waxaan u malinayaa sanxaddan waxaa weeye waa diyaaraddii 14aad ee aan ku geyno gargaar bini'aadnimo ku saabsan xaaladda Lascaanood. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay noqoto gargaarka, inkastoo saameynta ay ku leedahay dagaaladii Lascaanood aad u badan tahay, haddana awoodda hay-adda maareynta masiibooyinka annagoona ka yaran, runtii waxaan ku dadaalnay inaan inta tabartayada ah aan gaarsiinno, iyadoo annagoo ka wakiila dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradda 14aad weeye. Ilaa iyo hadda waxaanu geynay macaawino isugu jira raashiin, daawooyin iyo ambulance.
Waagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena habeennimo, waxaana warkeeda la socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan uga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tani intaan warkan mid ka xiga aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.